Ku soo dhowaada daawadayaal, waa Khamiis, waana 12-ka bisha labaad, sanadku waa 2026. Barnaamijkeennii faaqidaadda siyaasadda Somaliland oo in badan aynu ku faaqidi jirnay burburka iyo kala qaybsanaanta iyo laba garab kala jabidda xisbiga Kulmiye aynu hore ugu soo qaadan jirnay. Maanta waxaa kawaanka saaran xisbiga Kaah oo wakhtigan u muuqda mid qaaday dhabbihii kala jabka ama laba garab u kala jabidda. Tuhno badan oo soo baxaya ayaamahan oo iska soo daba dhacayay ee sheegayeyna in hogaamiyaha xisbiga Kaah ee Maxamed Aadan Qabyatire, oo ah siyaasi roog cadaaya oo ka mida siyaasiyiinta Somaliland, saameyn weynna kule sida aynu ka warqabno arrimaha kaambeynada iyo siyaasadda, ee xilal wasiir, barasaab, xilal waaweynna ka soo qabtay ee xisbigii Kulmiye, ee soo bixidda xisbiga Kaahna qeyb weyn ku lahaa, ayaa beryahanba waxaa soo baxayey hadalhayn ah in ay ishayaan hoggaanka xisbiga. Hoggaanka xisbigu waa guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Habane ama Cabdilaahi Dheere, iyo hogaamiyaha xisbiga Kaah Qabyatire. Saddexdaasi waa saddexda ugu sarreeya. Waxaa soo raaca xoghayaha guud oo ah Khadra Xaaji Geydh iyo afhayeenka inankaasoo magaciisa igu adag yahay, raalliga ahow. Waa intaa ugu badan ee xisbiga arrimihiisa ka hadasha, marka laga reebo Khadra Xaaji Geydh oo aanan arag beryaha meel ay ka hadlayso ama iyadoo ku degdegaysa saxaafadda. Marka laga reebo, waxaa muuqatay Cabdilaahi Dheere iyo Maxamuud Xaashine inay sigaba kala gaara u kala hadlayeen, oo arrimaha doorashooyinka ee Cabdilaahi Dheere uu si adag oo weliba uu komishinkii hore iyo sida xisbigu ku soo baxay uu kashifayey, oo lahaa waxaanu ku soo baxnay baaba ahay tuugo iyo musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Marka maba aaminsaninba diiwaangelintii hore iyo komishinkii hore midna ayay u ekayd, waayo wuxuu yidhi ku celceliska lama qabanayn doorashadii aanu anagu xisbiga ku noqonnay, ee kaadhar beenaa lagu codaynayey, haddii eebba ka dhigo goobo aan jirin baa la samaysanayey. Waxaasoo dhan komishinku ku eedeeyey, waana tii ay xisbiga ku noqdeen, Kaah ay xisbiga ku noqotay. Cabdilaahi Dheer halkaa adag buu taagnaa. Maxamuud Xaashi si yaroo degan buu markuu arrimaha doorashada uga hadlayo inuu ogol yahay iyo inuu diidan yahayba mararka qaar bay isku khaldamaysa. Qabyatire waxa uu ku maqnaa intii badneyd arrimahani jireen dibadda, howlaha xisbigana uu xaggan qurbaha ka shidayay. Haddaba waxaa iminka muuqatay intii Qabyatire halkan howlaha xisbiga uu Kanada iyo Ingiriiska iyo dhulkaa uu ka shidayey in gudaha ay xaalad kale ka socotay Somaliland, taasoo soo saartay tuhno ah in hogaamiye Qabyatire laga guurayo oo maxaa la yidhaahdaa xisbigii uu alliance kale samaystay ayaa warar badani soo baxayeen, taasoo ahayd tuhun aan guntiisa weli la gaadhin. Laakiin dee xisbigu isagoo wada jiro, hoggaankiisu wada jira, oo ma garanaysaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, hogaamiyaha xisbiga, afhayeenka, xoghayaha, wuxuuba tala midaysan, haddii ay dhinac kale u guurayaan dee inay u guuraan ay muhiim tahay, oo siyaasadda iyo xisbigu markuu guurguurayo ama uu raadsanayo alliance kale ama uu awood kale oo ka maqan doonayo, dee waxay ku fiican tahay in la wada raadiyo. Laakiin marka ay dhacdo in group ka midihii uu raadiyo cid kale, alliance kale raadiyo, macnuhu waxa weeyaan group hore u jiray baa laga guuraya. Taasaa tuhunka dhalisay, waana arrimaha keenay iminka in xisbigii kala shakiyo. Afhayeenkii iyo Qabyo Tire maanta sida u muuqata talo ayay ku leeyihiin, maxaa la yidhaha, hudheelkaa Saafoy Saafoor wax la yidhahda. Nin hudheelka magaciisa waa igu adag yahay, inanka waxaan odhan lahaa magacaanu karno noogu bixi insha Allah. Inkastoo uu socday, hambalyaanu leenahay, laakiin dadka reer Somaliland oo magacaasi waa ku adag yahay. Marka waxaan leeyahay hudheelkaa Ina Maxamed Iid dushiisaa lagu tashanaya, Hargeysana halkaasaa laga daawanaya, xaruntii Kaana halkaasaa laga eegaya waxa ka socda. Waxay u eg tahay In wadatashi meesha ka socdo, taasoo dhinacii kalena anoo aan qabo Maxamuud Xaashiye Cabdilaahi Dheeran inaan waxba ku wada socon, waayo hadallada taagtaagan ee runtii xataa tuhun gelinaya xisbigan inuu si dhaba u soo baxay uu Cabdilaahi Dheere ku hadlaa waxay meesha ka saaraysaa in iyaduna ay aad iyo aad uga waswaasan yihiinba in xisbigani uu sii jiri karayo in kale, sababtoo ah waxyaabaha Cabdillahi Dheere ku hadlaa waxa weeyaan in xisbigani uu si khaldanba kusoo baxay bay markaa u ekaanaysa markuu yidhaahdo doorashadii dhacday waxay ahayd mid khaldan, waxay ahayd mid aan cidi dadka celinayn, waxay ahayd mid aan ku celceshi in lagu celceliyo qabanaynin, waxay ahayd mid goobadda saa'ida la iska samaystay. Waxaasoo dhami waxay kashifayaan inaan doorasho wanaagsan oo meeshan ka dhacdayba aanay jirin. Haddaba xisbiga saa u kala hadhadlaya oo weliba xisbiga ugu da'da yara Somalilandna, anu xaaladdaa laba jeclayn. Xisbi qaran waxaan jecelahay inuu had iyo jeer siyaasadda ku wada socdo oo ku midaysan yahay oo aanu goldaloolooyin uu ku burburo ama khasaare siyaasadeed uga yimaado aanu ka shaqaynin. Qabyo Tire wuxuu ahaa nin aad iyo aad u active ah waqtigii uu Kaah la shaqaynayay ee in Kaah soo baxo uu doonayay. Wuxuu ahaa dhaliyaha lambar 9 ku ahaa. Hawsha uu ka shaqeeyey ee xisbiga ku soo baxayna mid la dhayalsan kara maaha. Maanta in laga guurana ma qabo inay xisbiga wax u tarayso haddiiba ay jirto, balse wadatashiga halkan ka muuqda iyo hadallada saxaafadda wareegayey iyo kala maqnaanshaha wakhtigan lagagama hoggaankii xisbigu kagama hor imanin airportka, qaar badan kamaynaan arkaynin. Xisbiga haddana mar dhoweyto, habeen dhoweyto wadatashi sameeyey iyadoo Qabyo Tire uu dalka joogo kamu muuqanin. Waxaasoo dhami waxay sii caddaynaysaa tuhunka jira ee xisbigii inuu kala shakisan yahay. Ugu dambeynna waxaa cad wadatashigan maanta ay afhayeenka oo si adag ugu hadlay oo garabka Qabyo Tire ah iyo Qabyo Tire maanta wadatashiga ay samaynayaan inuu ka turjumayo in xaaladi jirto, taasoo xisbiga ka ah dhexdiisa maanta ka taagan. Falanqaynta siyaasadda ee xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ubaxle Media 24, maanta waxa uun idinku soo koobayaa Kaah oo kala shakiyey, garabana uu kala jabay, wuxuu ku dambayn doonana aynaan garanaynin, iyo rajada cusub ee uu sahansaday waxa uu ka faa'idi doono, waxa ay ku dambayn doonto. Isha ku hay arrimaha falanqaynta siyaasadda Ubaxle Media 24 maanta oo Khamiisa. Intaa ayaynu ku ekaynaynaa, sidaa iyo nabadgelyaha daawadayaal.